Waa hagaag daawada, halkaad nagala socotaan warbaahinta Sahal Cable TV. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, oo shalay tistota ay looga dahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, gobollada Bari, Karkaar iyo sidoo kale gobolka Gardafuul. Magaalada Boosaaso maalintii labaad ayay u tahay diiwaangelinta, waxaana goobaha diiwaangelintu haatan ay si toosa uga socotaa shaqada dabcan ay tiimka diiwaangelintu ay qabanayaan, iyadoo xilli horeba dadku ay dabcan ay saaka u haleeleen goobaha lagu diiwaangelinaya dadweynaha kala gedisan. Dadweynaha ku nool gobollada degmooyinka gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ayaa 24 sano kadib waxa ay dabcan ay nasiib u heleen inay ay isku diiwaangeliyaan si ay codkooda ay ugu dhiibtaan doorashada hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas Puntland. Waxaana ay tani u tahay dadweynaha Puntland fursad ay dabcan ay ku dooran karaan qofka iyaga markaasi ku metelaya fagarayaasha siyaasadda ee Puntland. Waxaan tegi doonaa, daawadayaal, goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Boosaaso, seejooyinka kala duwan oo dadweynuhu iska diiwaangelinayaan. Warbixinno ayaannu dabcan goordhow idiin soo gudbin doonaa, nala socda.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.